Waxay khudbaddeennu ku saabsanayd bishii Ramadaan aynu tagtay iyo acmaashaynu ku kacaynaynu qaban jirnay inaanay Ramadaan oo qura ku eekayne inay bannaan tahay oo la joogtayn karo. Qofka muslimkaana waa inuu joogteeyo acmaashii wanaagsanayd uu soo qabanayay bisha Ramadaan. Waxay leeyihiin culimmadu, qofka joogteeyo acmaashii uu qaban jiray bisha Ramadaan, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday Qur'aan akhristii tahay, hadday dikri tahay, hadday wanaag kale iyo acmaal kale ay tahay, waxay ku tusaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala soonkiisii uu aqbalay oo bishii Ramadaan uu ka aqbalay. Marka waa inaynu joogtayno acmaashii aynu qabanaynay Ramadaan. Jinsigeedii oo kalea jira oo joogto ah oo loo baahanyay qofku inuu ku kaco oo uu qabto mar walba. Waxa wanaagsan qofku wanaagga inuu wanaag raaciyo oo uu ka dabageeyo. Bishii Ramadaan waxaynu ku kacayna, waynu soomaynay, taraawiix iyo qiyaamu leyl baynu tukanaynay, Qur-aanka akhristiisaa badatay, dikriga Ilaah iyo xuskiisaa badnaa, salaadaha jamaacada iyo masaajidadoo lasoo camiro ayaa aad u badnayd. Waxaa la doonayaa tii inaynu joogtayno oo aynu ilaalinno oo waxa weeye aynaan markaa ka tegin. Soon haddii la doonayo, waa inaynu ku xigsiinno 6da cishe Shawaal, bisha Shawaal ee Ramadaan ka dambaysa. Waayo Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalama: "Man saama Ramadaana uma atbacahu sittan min Shawaal", qofka sooma bisha Ramadaan ee dabadeed raaciyo 6 cisho oo Shawaal ka mida, kaana ka siyaami dahri, wuxuu la mid yahay qof sanadka oo dhan soomay. 30kii marka 10 lagu dhufto waa 300 oo cisho, lixdiina marka 10 lagu dhufto waa 60. Waxaad la mid tahay qof soomay 360 cisho. Waa maalmihii sanadka. Sanadku waa 360kii cisho inaad soomantay, lianna alxasanata bicashri amhaaliha, xasanada keliya 10 baa lagugu dhufanaya. Taasuu Nebigu sala Allahu alay waslm markaa ina xasuusinayaa inaynu soonno lixdaa cisho, aynu raacinno oo aynu ka dabageyno. Waxaa jira sooman kale oo Ilaahay inoo banneeyey. Maalinta waxa weeye Taasuuca, yowmu Carafa, ayaa la soomaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey qofka aan xaajiga inaan xajka joogin. Waxaanu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalama: yowmu Carafa soomkeeda waxaan Ilaahay kaga rajaynayaa inuu iigu dhaafo dembigii sanadii tagtay iyo sanada soo socota, in dembigii lagu dhaafo. Yowmulcaashuuraa, maalinta 10aad ee shahrullaahi almuxaramna, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, ka xisaabsanaya ajarkeeda in laygaga dhaafo sanadii tagtay dembigeeda. Waa hal yowmad soonto ayaa sanadii tagtay dembigeedii lagaaga dhaafo. Marka waa arrin aad u weyn. Bal Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sharci gareeyey in bil walba laga soomo 3 cisho. Wuxuu leeyahay Abaadar radia Allaahu canh, wuxuu nabiguna amaranaa Rasuulullaahi sala Allahu alay sl, wuxuu nebiguna amray inaannu bil walba ka soonno 3 cisho, maalinta 13aad iyo maalinta 14aad iyo maalinta 15aad oo ayaamulbiid la yidhaah. Waxaana loogu bixiyey waa maalmaha caddada ah ee cadceeddu marka ay soo dayixu markaa uu joogo ayuuna amray buu leeyahy Nebigu sala Allahu calayh wasalam. Markaa qofku saddexdaana waa inuu raaciyo hadduu markaa karayo. Bal waxaa laynoo sharci gareeyey maalinta Isniinta iyo Khamiista in la soomo oo Nebigu sala Allahu calayh wasalam markaa uu soomi jiray. Waxaanu yidhi acmaasha Ilaahay loo bandhigaa Isniinta iyo Khamiista. Riwaayad kalena wuxuu leeyahay: "Wa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'im", waxaanan jecelahay camalkayga in Ilaahay loo bandhigo anigoo sooman. Waa maalmaha markaa soonkaa laynoo jideeyey qofku inuu soomo. Waxaa jira soonka kale oo sunno oo iska furan uu Nebigu ku tilmaamay soonka ugu wanaagga badan, waa sawmu Nebiyullaahi Daawuud. Nebiyullaahi Daawuud siduu u soomi jiray weeye. Maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray sanadka oo dhan. Maalinna wuu afuri jiray, maalinna wuu soomi jiray. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayh wasalam marka: "Afdalu siyaami siyaamu Nabiyullaahi Daawuud." Soon la soomo waxaa ugu qiimo badan soonkii Nebiyullaahi Daawuud uu soomi jiray. Yasuumu yowman wa yuftiru yowma, maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray. Salaatuleyl la tukadana tiisa ugu qiimo badnaydoo habeenkii kala badh buu seexan jiray, inta kalena saddex kalada soo hadhayna intuu qaybiyu saddex meeloodna tukan jiray, meel kalena seexan jiray. Saasuu leeyay Nebigu sala Allahu calayh wasalam. Markaa soonku wuu inoo joogaa, cibaadadii soonka in la joogteeyo. Waxaa la mid ah acmaashaynu qaban jirnay Qur-aanka Ilaah in la akhriyo, dikriga in la badiyo, Xuska Ilaahay in la badiyo, jamaacada iyo masaajidada in la ilaaliyo, raggu ay soo xaadiraan, ay jamaca buuxiyaan. Waxaa ka mid ah salaadaha iyaduna in la joogteeyo, faralku iyadu waa ee sunanka kale. Waxaa laynoo jideeyey markaa inaynu tukanno salaatu duxa. Wuxuu leeyahy nebigu Abu Hurayrata radia allahu canh: awsaanii khaliilii bihalaatin. Wuxuu ii dardaarmay kii aan jeclaa saddex buu ii dardaarmay. Waxa uu sheegay markaa inuu 3 cisho soomo bil walba, inuu tukado salaatu duxaa, iyo an yuutira qabla an yanaam, intaanu seexan inuu witriga sii tukado, salaatulwitriga inuu tukado qofku. Waa ragcad baa ugu yar, saddex ragcadood inuu tukado qofku intaanu seexan oonu furaashkiisa tegin. Taasuu ii dardaarmay buu leeyay nebigu sala allahu calayh wasalam. Waxaa ka mida markaa salaadaha sunanka ee iyaguna layna saaray ama wanaagsan ee aad loo adkeeyey, salaadaha sunanka ee salaadaha ka dambeeya, ta ugu qiimaha badan ee nebigu adkeeyeyna waa labada ragcadood ee salaada subax ka horreeya. Weligii nebigu sala allahu calayh wasalam kamuu tegin, hadduu safar ku jiro iyo hadduu degaya midnaba labada ragcadood muuday nebigu uu tukan jiray. Waxaanu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam: rakcataa alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Labadaa ragcadood ee salaada subax ka horreeya ayaa adduunka iyo waxa dhex yaallaba ka qiimo badan, labadaasaa ka qiimo badan. Qofku hadduu tukado oo labadaa markaa ilaaliyo, faralkuna dee uu kasii qiimo badan, uu kasii sarreeya. Waxaa ka mid ah salaatuleylkii qofku inuu tukado oo waxa weeye uu ilaaliyo intii uu ka tukan karo. Tahajud baynu tukan jirnay bishii Ramadaan, waa in salaatuleylkii aynu ilaalino, qofkuu tukado. Haddaanu toosayn habeenka inta dambe, cishaagiisa markuu tukado waa inu iska raacsado, uu iska tukan karaa. Uu salaada cishaayi tukado wuu raacsan karaa, markaa wuu tukan karaa. Laakiin waxa weeye haddii uu toosi karo habeenka intiisa dambe, waa inuu waxa weeye inta dambe ka dhigto, oo waxa weeye xiina yabqa thuluth alleyli alakhiir, habeenka inta u dambaysa markay hadhsan tahay inuu kaco uu tukado. Dhammaan acmaashaas oo dhan aynu Ramadaan soo qabanaynay qayrkeedna way bannaan yihiin. Waxaa la doonaya markaa, baaraka allahu fiikum, inaynu joogtayno oo aynu cibaadada ilaalinno oo aynu waxa weeye sidii Ramadaan aynu u oogi jirnay aynu u oogno. Haddii kale qofku Ramadaanun Ilaahay subxaana wa tacaala uu caabudu ka baxa masaajidkii, khayrkii ka tago, wuxuu noqonayaa qof bisha Ramadaanun caabudayan, Ilaahay caabudayn. Kaana yacbudu Ramadaan, Ramadaan buu caabudi jiray, Ilaahay subxana wa tacaala muu caabudayn. Bal waxay leeyihiin culimmadu, qofka khayrka u degdega bisha Ramadaan kadibna laga waayo, waxay ku tusaysaa in aan Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalin bishiisii Ramadaan iyo soonkiisii iyo cibaadadiisii aan laga aqbalin. Alaa fasallimuu wasallimuu calaa nabiyina Maxamed. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim.